Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa kooxdiisa u dejiyay qaabkii ay kula guuleysan lahayd koobkii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkani. Blues ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareed aad u xun markii loo magacaabay Pochettino, waxaana ilaa iyo haatan ay gaareen hal guul, laba guul daro iyo sidoo kale hal guul iyo barbaro. Kooxda Pochettino oo tababaraha u yahay ay haatan waxay ku jirtaa kaalinta 12aad halka ee kala sareynta horyaalka Premier League, halka ay ku beegan tahay sanadkii hore ee ku dhamaatay kaalinta 12aad ee ku dhamaystirtay, balse waqtigaasi kama ahayn Pochettino magaca. Haatan markii loo magacaabo Pochettino ayaa kooxda waxay ku jirtaa qaab dhismeed cusub, balse waxay ku fashilmeen ilaa iyo haatan inay soo bandhigaan qaab ciyaareedkii la filayay. Pochettino ayaa mar la hadlayay BBC ayuu wuxuu u jawaabay: "Waxaan filaynaa in si fiican aan ciyaarno ciyaarteena, aan wax ka bedelno. Waxaan u tartamoonaa saddex koob, Carabao Cup iyo sidoo kale FA Cup-ka iyo sidoo kale horyaalka. Kuma jirnay Champions League, balse waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in aan ku guuleysana midkooda. Waxaan aada u dadaalayaa in kooxda si fiican aan u dhisay, qaab ciyaareed cusubna aan la soo baxno. Waxaan leeyahay sanadkan ma aha ama sanadka kaleed ma laha ama sanadka kaleed ma ahan, 3 iyo 2 iyo 3 ma sheegi karay waxay weli qaadanaysa, balse waxaan rajeynayaa in koox cusub oo xoogan in aan soo dhiso, aan la imaado, aan u tartami karto dhammaan tartamada Yurub iyo horyaalka Ingiriiska." Manchester United ayaa ku dhawaaqday shaqo joojin inay ku sameysay ciyaaryahankeeda Antony muddo aan la cilminin ilaa ay ka dhamaanayaan baaritaanimada eedeymaha loo haysto ee ah jirdil ee u geystay saaxiibtiisa Gabriel Government. Kooxda Ingiriiska ka dhisan ayaa kusoo qortay website-keeda rasmiga ah ee Manchester United waxa ay qiraysaa dhammaan eedeymaha loo soo jeediyay ciyaaryahanka Antony. Antony kuma soo laaban doono tababarka waqtiga loo go'aamiyey kadib fasaxa xulalka, waxaana uu joogi doonaa aan la joojin doonaa dhammaan wax shaqo inuu u qabto kooxda ilaa uu ka dhamaadaan baaritaanada dhanka eedeymaha ee loo soo jeediyay Antony. Anaga koox ahaan waxaan cambaareynayna dhammaan falalka gacanka hadalka iyo sidoo kale jirdilka, sababta oo ah ficilo aan fiicneyn oo shaqsiga u keenayaan. Xidiga Antony waa xidigii labaad ee eedeymaha kooxda Manchester United shaqada ugu joojisay sababta la xiriirta kufsi iyo jirdil iyo sidoo kale eedeymo oo falkicilin ah ay u sameeyeen saxaabtooda. Kooxda Liverpool ayaa si gaar ah ugu naxday shaqo joojinta ama shaqo ceerinta tababaraha Hans Flick. Tababaraha Hans Flick ayaa laga saaray amba laga joojiyay shaqada tababarnimada ee xulka qaranka Jarmalka kadib guuldaradii 4-1 ee kasoo gaadhay xulka qaranka Japan. Wararka ka imaanaya ayaa kanxinaya Liverpool, kuwaasi oo wadnaha farta ku haya. Xulka qaranka Jarmalka ayaa haatan bilaabay inay raadiyaan tababaro cusub oo shaqada ka bedela tababaraha Hans Flick. Liisaska tababarayaasha u sharaxan inay qabtaan xulka qaranka Jarmalka ayaa waxaa hogaaminaya tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp. Xiriirka FA ayaa sheegay in tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp oo yahay tababaraha ay ku riyoodaan inuu noqdo tababaraha xulka qaranka cusub ee Jarmalka, waxaana laga yaabaa in uu ka tago kooxda Liverpool haddii ay usoo bandhigaan inuu qabto xulka qarankiisa. Xidiga Jadon Sancho ayaa helaya dariiqada ugu baxsada Manchester United bisha Janaayo, waxaana uu suurtagelaysaa inuu kasii ciyaaro Champions League. 23 jirkan ayaa qayb ka ahaa kooxdii United ee ku dhamaysatay kaalintii saddexaad horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii hore, taasi oo u sahashay inay kusoo laabtaan Champions League. Sanchez ayaa dhaliyay lix gool 26 kulan oo horyaalka ah. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka u dhexeeya ciyaaryahankii tababaraha ayaa u muuqda mid hoos u dhacaya kadib hadalkii Erik ten Hag oo ka jeediyay Sanchez oo ahaa inuu ku liito tababarka, taasi oo keentay in laga saaro shaxdii Man United ee la ciyaartay kooxda Arsenal ee guuldare kala kulantay 3-1. Wargeyska The Sun ayaa qoray maanta in kooxdiisa hore ee Borussia Dortmund ay diyaarinayso dalabka ay ka gudbinayso Sanchez ee bisha Janaayo marka uu furmo suuqa kala iibsiga xagaaga. Sanchez ayaa sidoo kale ku dhibaatooday gaar ahaan markii uu joogo Jarmalka, laakiin qaab ciyaareedkiisa garoonka ayaa markii uu joogay Jarmalka ahaa mid aada ugu sareeya wixii uu kasoo bandhigay horyaalka Premier League. Kooxda Bundesliga ka dhisan ayaa Sanchez kala soo saxiixatay akaademiyadda Manchester City sanadkii 2017-ka, waxayna ku qaadatay keliya hal sano inuu ugu soo dalaco akaademiyadda kooxda Jarmalka ka dhisan, islamarkaana xidiga muhiim u noqdo Dortmund. Ciyaaryahanka garabka ka ciyaara ayaa dhaliyay 50 gool, waxaana loo diiwaangeliyay 64 caawiye, halka 137 kulan oo u saftay kooxda Dortmund, halka oo keliya oo qayb ka ahaa 18 Gool iyo 82 kulan oo u saftay kooxda Manchester United. Dortmund ayaa lagu soo waramayaa in si dhow ula socoto ama isha ku hayso xaaladiisa kusoo bixi doonto, sida ay kusoo bixi doonto tani ilaa inta u dhexeyso suuqa jilaalka. Tababaraha xulka qaranka ee England Gareth Southgate ayaa sheegay in Harry Maguire boos joogto ah ka helayo kooxda Manchester United toddobaadka soo socda, inkasta oo soo bandhigay qaab ciyaareed liita kulankii England ee barbare la galeen xulka qaranka Ukraine ee shalay. Difaaca dhexe ayaa khalad ku ahaa goolkii ee Ukraine ee ka dhalisay England oo u saxiixay Alexander Zinchenko, iyada oo Kyle Walker oo barbaraha u dhaliyay xulka qaranka Ingiriiska. Southgate ayaa lagu cadeeyay inuu faalo ka bixiyo doorashadiisa muranka dhalisay ee Maguire, iyadoo 30 jirkan uu ciyaaray keli 23 daqiiq ee horyaalka xil ciyaareedkani. Jawaabtuu bixiyay ayaa ka yaabaysay dad badan, gaar ahaan taageerayaasha Man United. "Maguire wuxuu ogol yahay inuu si wacan noogu sii ciyaaro, waxaana filayaa isbuucyada soo socda in marka la eego waxa kooxdiisa ka socda ee dhaawacyada, waxaanu heli doonaa daqiiqado badan oo u dheeli doona ayaga," ayuu yiri Southgate. Ma cadda dhaawacyada oo sheegayo, ayada oo Lisandro Martinez, Raphael Varane iyo Victor Lindelof dhammaantooda ee tamaam yihiin, ayaga oo sugaya in soo dib ugu soo laabtaan kadib ciyaaraha caalamiga.